Cabdiqaadir Jirde oo oday weyna oo odayaasha mucaaradka kuwa ugu aqoon badan ugu degani, kaftanka iyo jawigu halkaa caawa ka muujiyey waxay inoo sheegayeen bushaaro inaanay xagga mucaaradka balaaya ka jirin, wax badan ku dhamaanay. Aad iyo aad anigu waxaan aaminsanahay inaan wax dhibaato dhacay oo aan ka badan xafiirtan siyaasadeed oo marka doorashada galiya iskale mudaaharaad xuquuq yar, laakiin se dadku dhigayaan iyo idaacadaha social media xashaa kala in ummad dhan ama community dhan ama dad dhan deegaan uu dagaalamayo oo waxaa soo jeedo waa kuma jiraan. Anaa idinka balan qaadaya inaanu jirin deegaan socdo deegaanka dagaalamaya. Intaa laga sheegay Siilaanyo wax badan ku dari maayo. Kullay Siilaanyo haddii wax laga qoro malaha dadka ugu aqoon badan baa noqonayaa. Dhowr nin halka fadhiyo waa malaha iga aqoon badan. Laba qodob baan ku darayaa anigu intii la yiri oo aan la odhan. Horta Siilaanyo aqoonta, hogaaminta, go'aanada, marka intaa la dhaafo dabeecad kale cajaa'ib lahaa. Siilaanyo wuxuu lahaa saaxiibtinimo cajiiba oo qofkay saaxiibaan ama wada shaqeeyaan ama wada howlgalaan, dhibaato kasta oo ku kala timaada, dood kasta oo dhex marta, wax kastoo isku khilaafaan, mar walba aan halkii qofkaasi intuu leeyahay oo ahaayeen aan dhaafin. Siilaanyo weligii inaa saaxiibeen kagama tegin mabda isku qabteen maalin istireen. Waxaan leeyahay anaa ugu aqoon badan intay Soomaalidu aqoon sheegtaan soo maray, jabad ma la degtay, jidiir ma la cuntay, jid ma la gartay, tukaana ku daray, jabhad ma la noqotay. 31 sano ayuu aniga coach ahaa, ayuu leeyahay. Aniga rag qaar baa uga soo Soomaalida qaar baa iga badan meelo fadhiya. 31 sano ayuu ahaa dadkii ayaa ka mid ahaa dadkii uu leeyahay siyaa u badan wax badan uu soo dhex maray. Taasoo qodob ahaa ninuu ka aargoostay Siilaanyo oo intuu isqabteen ka daba tegey la sheegi maayo. Wuxuu lahaa sharaarad buu ahaa, wuxuu lahaa doodiha buu ahaa. Marka dadka hadlayaan isqoreya hadalkana walagu tumayno, kulayna wuu ku hadli jiray. Marka la doodayana aad u soo gargaar Siilaanyo inta cidda base wada galaan ma dood saad u leexisaa way adkay. Taa dhowr iyo siddeetanka lagu helay baan sheegaya. Markii ay dhacdo soo go'aanka qaatay waan ka badnay, markuu waa qaadanaya. Nin dimuqraadiyadda qulowa wuxuu ogaaday shirka berita guriga siyaasada suga imanayo in lagaga adkaan doono oo xisbiga xooggiisu guddiga fulintu ay taagan tahay maya ma aqbalay, waayo maaha waa laga helo wax badan baa diidanay oo isagoo ka xishooday gurigiisa oo ku kora anna halkaa laga sheegay. Dabeetana uu soo diyaariyey. Siilaanyo wuxuu lahaa karakterka ugu adag ee ninka Ilaahay siiyo ninka hogaamiyaha. Wuxuu ahaa aftahan dadka bedeli kara maskaxdooda ku hadlaya. Wuu soo fadhiistay shirkii, wuu arkay dadka cadhada wejigooda kama muuqato. Deetana dhowr nin buu yidhi hebeloo ducee, hebeloo hadal, waxbuu yar qaboojiyey, way qaboobi. Dabeetana shaarku la baxay. Ugu yaraan 35 daqiiqo ayuu sharxay sababta uu qaaday iyo sababta loo qaadanayo. Deetana wuxuu yidhi intaydaana carab ku hadlay iyo emotion ninka doodaya intaa igu beerinayo ama jaarjarayo dood way kuu furan tahay ka hadla. Waana la isku dayay in la qanciyo, laakiin cod majority ku helay intiisa la qabtay. Raggiina way jiri ka mid baan ahaa, qarin maayo. Rag kaloo doodana way fadhiyaan. Waxaa kaluu leeyahay ku darayaa ninkaasi Siilaanyo markuu hadlaayo iyo markuu cadhoodo dadku waxay u haysteen nin dictator oo la qaban karo la soo dhaweeyo. Siilaanyo hadduu suu doono u cadhoodo, wax kastuu neceb yahay, wuxuu ahaa dadka ay wada shaqeynayaan saaxiibadii kolkay qabtaan ta ugu adag in lagu qaato. Tusaalaan siinaya shirkii Sheekh lagu qabtay Tawfiiq loo bixiyey siduu ku yimid baan idiin sheegaya. Markii dagaaladu socdeen Berbere markaa ay adkaatay, 17 oday oo SNM ah Madaxweyne, wasiir ku-xigeen, Siciid Kamaale, haddii la yidhaahdo Sheekh Yuusuf Sheekh Cali Guri Sheekh, rag badan oo akhyaar odayaal isku yimid. Waxay dejinayeen sidii nabadda Berbera loo dhamayn lahaa iyo shirka la qaban doona siduu yahay bay detail u qorayeen ay gursi odayaasha loo diyaargaray. Doodii waa kulatay Siilaanyo laga cadhooday, waa wasaaradda khaarijiga ka soo bogay, dhowr nin baa qabtay wixiisii waa koonfurtu bilaa walaahi baa iska bogay. Anigana kala soo baxnay laami bartikeeda ku qaban intaan dafnigi oo ku taajirnay waa lagu riix meesha ku isagoo ilma ku taagantay. Way yar tahay in ardaygiisa ama ninku xukuma saa wax ka yeela. Ta saddexaad, Siilaanyo sida siyaasiyiinta qaar badan dhacda ama dadku aanay ka aqoon, wuxuu ahaa good father, good family man, nin ugu wanaagsan buu ahaa. Qoyskii carruurtiisa waxaa uu joogo ee uu sameecadaha qarxinayo, waxa uu dab iyo jabhad yar adag oo hareeraha ka qanaya ku jiro, haddana inuu ahaa aabbo wanaagsan iyo oday qoys wanaagsan, carruurtiisa iyo reerkiisa ka aragta. Bal qof reer Siilaanyo uu dhalay laga cabanayo rag dumar ama xisbiga khaladka dhaca ee ay leeyihiin dadkeenu waxaa ka mid a markuu xilka hayay, qofka waxa la sheegi karaa wuxuu geeyo iyo waxaa geeyo. Yacni Siilaanyo qoyskiisa waa lagu gafay ilaa xad dhaqanka iyo diinta iyo dadwada necabta sharaadkii yarnaa dadkii hadlay. Markaa dadka tagaa waar ma geeya anaga naqaana weydiiya lagama dhegeysan nin walba wuxuu ku hadlay. Saddexdaa quality ayaa lagu darayaa. Bugaag badan waa laga qori doonaa. Waa kan lacagtan oo dee waqti cusubna waa la joogo, waqtiguna way adag yahay. Gobonimo badan iyo dulxaadsi iyo waxba kuma dhaadhicina dusha ayuu baa ka qorteen. Waxyaala badan baa la geli doonaa oo dee aan dhexdhexaad ka ahayn. Arrimo badan maxaa u dhaceen, muxuu qaatay, maxaa dhacay? Dee waxa loo baahan detailka la ogaado. Maxaa Siilaanyo isku haysto? Liqa waxaan ha baarbaarina, waa horta la ogaana isku haysto. Markaa taa intaasaa ku dhaafaya. Sida ayay intaa waa ka oranaya. Dee aniga waxay saaran labada kala idhaahdo. Waxaa horta guud ahaan dadku aad ba imika maalmahan social media iyo buuqa u walwalaan, nabadgelyo xumaa laga walwalaa, waxbaa dhici baa la idhaahdaa. Waxaan ka bushaarinayaa caawa Cabdiqaadir Jirde oo oday weyna oo odayaasha mucaaradka kuwa ugu aqoon badan ugu degani, kaftanka iyo jawigu halkaa caawa ka muujiyey waxay noo sheegayeen bushaaro inaanay xagga mucaaradka balaaya ka jirin, wax badan oo ku dhamaanaya. Aad iyo aad kaftankaa yimid waxay noo sheegaysaa in xaggii mucaaradka laga baqayo aanay waxba jirin, ay tahay intii xafiirtanka iyo intii loola jiray. Anigu waxaan aaminsanahay inaan wax dhibaato dhacay oo aan ka badnayn xafiirtan siyaasadeed oo marka doorashada galaya iskale mudaharaad xuquuq yar, laakiin se dadku dhigayaan iyo idaacadaha social media xashaa kala in ummad dhan ama community dhan ama dad dhan deegaan uu dagaalamayo oo waxaa soo jeedo waa kuma jiraan. Anaa idinka balan qaadaya inaanu jirin deegaan socdo deegaanka dagaalamaya. Qaska waxaa wadaa waa technologyga casriga ah. Hadalkii kii joogay baalka fadhiyey London ama Minnesota ama Australia, ka inanka meel joogo gidaarkaasi joogo la hadlaya, halka Burco joogo uu leeyahay waxaa iyo wax hadduu idhaahdo kharash. Markaa dagaalkan meel ba qolo shaydaaniyaa wadee, dadku yuu isku hubiyo waqtiga shakiin waa ina wax weyn isu qaadeen. Mucaaradkii hadduu xisbi yahayna Cabdiqaadir baa caawa jawiga la yimid iyo deetana xisbi. Taana intaasaa ku dhaafaya, balaaya ma jirto. Insha Allahu dalka nabadgelyada doorashada ku geli, nabadgelyada ku wadi. Dadka mucaaradkaana badankooda qolada cusub, ururada cusubna qolo badan Siilaanyo soo leeliyey baa joogto, iyaga laga warwari maayo. Qoladii tareenkaa ka soo baxday waa la qaban doonaa, kuwa cusubna iyagay ku daran doonaan, balaayo kama filayo. Xisbiyada mucaaradkana dee waa mucaarad xilkeeda daaya, hayar cartamaane yala caburinaya. Cabdiqaadir waa ogolka intii mucaaradada intii Kulmiye kuma dhaafo. Aad iyo aad baan ogolay hawsha faraha ka bixin. Aad iyo aad baa mahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Madaxweyne, loo yaro fadhiisto hoose iyo.